Muddo 2 maalmood oo uu socday shirkan wadatashiga ah ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socday wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo shirkadaha ganacsiga waxay si weyn uga doodeen sida ay muhiim u tahay in wax soo saarka dalka qayb kasta oo ka mida loo raadiyo suuq caalami ah iyo in la sameeyo maalgelin lagu kordhinayo wax soo saarka gudaha, iyadoo la waafajinayo qorshaha mashruuca horumarinta dhaqaalaha ganacsiga ee GEEL ee 5ta sane ee soo socota. Mashruucaasi oo iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adda USAID. Wasaaradaha dowladda ee shirka ka qayb galay ayaa rajeynaya in haddii la isku biiriyo talooyinka shirkan ka soo baxay iyo qorshayaasha ku cad tubaha qaranka ay wax weyn ka bedeli karaan kobaca dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga, sida ay sheegeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya.
Wasaarad kasta qorshaha ay leedahay ay doonayso inay maaragtay ku hormariso yacni dalka. Geelna waxay fiirinaysay inay qorshaha wasaaradaha iyo qorshahay wadata inay iswaafaqaan, si yacni laysula jaan qaado oo yacni Geel aanay maaragtay qorsho gooniya u wadanin, wasaaraduna ay qorsho gooniya u wadanin. Sidii waa laysu keenay, waana la iswaafajiyey. Dhammaystirkuna wuxuu noqday in yacni mashruuci la sii wadaayo.
Runtii waxaan soo bandhignay muhiimadaha wasaaradda ay leedahay, runtii xilliga dhow iyo xilliga fog waxyaabaha ay rabto wasaaradda inay qabato ayaa meesha kusoo bandhignay, iyo sida ay tahay inay USAID iyo Geelba la qaataan wasaaradaha muhiimadaha ugu jira tubta oo ah gaar ahaan tubta horumarinta dhaqaalaha. Runtii wax badanaa laga hadlay, qorshayaasha wasaaradda lasoo bandhigay iyo qorshaha USAID, khaasatan Geel qorshaha u yaala ayaa lasoo bandhigay, iyo waxaana laysla qaatay in discussionka lasii wado.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka sida weyn loogu yaqaano wax soo saarka dhinaca beeraha, kalluumaysiga iyo ganacsiga xoolaha ayaa la rumaysan yahay in dadka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay aanay uga faa'iideysan fursadahaasi, inkastoo hadda ay muuqanayaan dadaal dowladda federaalka iyo hay'adaha taageera ay hormuud ka yihiin oo sare loogu qaadayo wax soo saarka dalka. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.